Buugga caawa halkan soo dhigay oo magaciisa carabigu yahay Tuxfatu Zamaan ama Futuux Alxabash, labada magac buu leeyahay. Anugu isagoo PDF oo carabiyaan muddo hore helay. Runaantii waxaa galay tacab fara badan markaad eegtid labada nushadood, kaa carabiga iyo ka Soomaaliga, tacab fara badan bay geliyeen labada aqoon-yahanee tarjumay, Maxamed Cabdillaahi Riiraash iyo Aadan Xasan. Weliba waxaa dheer inay ilaa shalay waan akhriyey luqada Soomaaliga ku qoran tahay, waa luqo aada iyo aad u hufan, tacab badan la geliyaad ka muuqato, una dhow dhaqanka Soomaaliga. Qofka Soomaaliga markuu akhriyayo wax badan baad arkaysaa in luqada ka dhamaysa. Waa taariikh weeyi hore u dhacday, iminka laftigiisana inaynu ka maaragtay tusaale qaadanaa. Wasiir Cali Marxaan baa yidhi dadku waxma akhriyaan, dadkoo dhan horta waxma akhriyaan dhammaantood. Tay naga maqan laakiin waxa weeye qaybtii taariikhda diraasaad ku sameynaysay jaamacadaha adduunka weliba weyn haysta dhaqaalaha fara badani. Waxaa jira jaamacado sameeyey qaybo diraasadeeyo bariga Afrika. Dadka aqoonyahankaasi maanta way nooga xoog badan yihiin marka innaga la eego. Laba baybaroon maalin dhaweed akhriyey oo laga soo qoray doorashadeennii u dambeysay isku sidkanayd, markaad eegtid sida loo falanqeeyey, sida loo jaandhigay, inagii dhex joognay bay inaga xog badnayd qaabka la isugu xidhaya markaad eegtid. Markaa taynu u baahanay waxa weeye in falanqeynta iyo in la darso taariikhda jaamacadaheennuna ay qayb ka noqdaan, innaga aqoonyahankuna aynu maaragtay aynu dhiiri gelino. Horaa meel markaad eegtid malaha maktabadda adduunka ugu weyni waa maktabadda Congresska weyi. Ummadaha adduunka oo dhan taariikhdoodaa yaalla, maca kuweenna waxaynan hayn ba xataa yaalla. Wax kale maaha, waa marka loo baahdo in dib loogu noqdo weeyi. Marka in wixii lagu qoray carabi iyo wixii lagu qoray luqadaha kaleba inaynu soo turjinno oo buuggan inoo yahay tusaale aada iyo aad meesha ka muuqata. Kolley ummadaha jaarkiina waxna way wada sheegtaan, waxna way kala sheegtaan. Maanta haddii lasoo qaado boqoradii Balqiis, Yaman waa sheegtaa, qolada Itoobiyaanku way sheegtaan, Suudaan laftigeeda way sheegtaan. Marka dadka boqorada haliyeyada waa la wada sheegtaa, laakiin taariikhda hore in laga cibro qaato, la ogaado, la isku xidhaa inoo taalo mar walba oo maaragtay taal. Marka kolley waxaan halkan ku hambalyeynayaa in buugga lasoo tarjumay. Cid kastoo aynu aragnay inay tarjumayso taariikhdana inaynu aada iyo aada u dhiirigelino. Waddankeenna wax fiican baa ka socda. Ummadaha kale Soomaalida ee nala midi waxaynu kaga horeynaa baryahan dambe, dhowrkan sano u dambeeyey, markay noqoto xagga qoraalka. Buug kastoo lasoo dhigaa ama buug kastoo la qoraa, buug kastoo lasoo bandhigo, wuxuu wax badan ka tarayaa inay isku xidhanto luqadeenna iyo nolosheenna, waana halka ugu adag aynu maanta taagannahay. Marka kolley hambalyadaasun baan kusoo gebagabayn lahaa. Wixii siyaasadana kolley dee afhayeenkii baa noo dhammaystirmay, laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye ummad ahaan waxa mar walba jiraya waa luqada iyo dhaqanka iyo maaragtay in taariikhda la isku xidho, la ogaado. Marka kolley aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Buugguna waa dabcaddii labaad. Aad ha loo akhristo, ha la eego, isagoo carabigeena imika ingili uu ka buuxaa meelaha uu ku jiraayo ha la raadiyo. Waad mahadsantihiin, sida aynu habeen wanaagsan inoo reebay.